Asalaamu calaykum asxaabtayda qaali, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Soo dhawaada mar kale. Intaana saxan kaale ka gaarsiiyey wararka ugu dambeeya ee kooxdaada, suuq kala iibsiga, warar kaloo markaa runtii la yaab leh ayaan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Kugu badan waa la yaabay doontaa markaan haddii markaa Allah awooda loo kala noqdo, khaasatan horyaalka Premier League. Waxaa moodaa kadib Taaga Beella markuu saadaaliyey, qof kastana saadaasha noocaas noo bixinayo, Premier League wuu sii tagaya markaan. Laakiin waxaa dhici doona markaa cidna markaa ma saadaalin karayso. Waayo markaan muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar si muuqaalkaan usii guda galno, si saaxiibada soo aadanna muuqaalka u gaar ka caawi adiga oo muuqaalka like-tada ku bilow. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, hayloon markaan inaad subscribe noo saarto haddii uu soo hore kugu saarneen. Hadduu ku saaraan iska dhaaf, waayo inaad naga qaadaa laga yaaba intaa kafta waaye. Waayo markaan muuqaalkeena saaxiibyaal aan bilowno. New Arsenal dadka markaan waa u jabeen, that's it. Tiger Bell meeshuu aadana badanaa rajaa jirta, ogtiin caadiyin. Kadib Tiger Bell markuu saaka saadaaliyey, horaana ku haliyay saadaalinayay, markaana Paul Merson ayaan ugu soo biiray. Waa badana annaga oo ragga ciyaaraha saadaaliya, khaasatan kuwa Soomaalida aan ahayn professionalka ah, saadaasha dhammaan waxay siinayaan kooxda The Gunners. Marka Arsenal, Paul Merson wuxuu aaminsan yahay in Arsenal Premier League si raaxa leh, weliba xitaa shaki waxa ma haya, qof walba aaminsan midda. Liverpool la fiiriyey, Leeds baaruno soo kan baa lagu sameeyey kulmadii baashaalka ahay. Chelsea la fiiriyey, marba si waay, waa koox soo kacaysa, wax lagu filnay. Manchester any time ay wici karaan, Bruno iyo Lewy. City waaba ka dansanta, Arsenal ku raaxaysta ogta. Yaa kale soo soc? Tottenham Serbia bay ka cararaysaba, hadday meelo fiican imaan laba deba masaad, alxamdulillah dhahan way. Yaa kaloo soo haray? Chelsea waa ka hadlay, Manchester waa kuu sheegay, Tottenham waa ka hadlay, City waa kuu sheegay, Arsenal iyagaa ku qaadaan. By the way, waxaa leeyahay baalkan Arsenal si raaxa leh ku qaadaysaa. Marka Paul wuxuu leeyahay, idinku waxaad ka fikiraysa Arsenal ma qaadi doonta, waxaas ka fikiraysa inuu yidhi. Anna waxaan ka fikiray Arsenal ma si raaxa leh ku qaadaysaa ma si caadi ayay ku qaadaysaa ayaan ka fikiray, ayuu leeyahay ninka Ilin Paul. Markaa Merson, Pedro Neto shuruudaha sameeyo shakhsiga oo wula gaara kooxda hee Al Hilal, laakiin Chelsea waxay rabtaa qiyaastii ilaa qiimo dhan 100 milyan ayay rabtaa kooxdan inay markaa ku qarash garayso, yani inay ka bixiso Chelsea. Micnaha raggan Sacuudi ahaan ma yeelaysa micnaha ilan Manchester City markay rabeen Neto, Pedro Neto, niyo Pedro Neto wax hore oo niyo Pedro Neto ka aqaanay ma brother, 75 milyan ayay City ku dheheen, kooxaha dhan Europe City ku dhaheen. Markii Al Hilal imaadeen, ilan lacagaa laga carashanaya mogta, maxaa la soo dhawaad, hey, waa inaad bixisaan 100 milyan lacag ku dhow. So marka arki doona wax dhici doona haddii markaa runtii la yiraahdo. Juventus Alvaro Carreras ayaa markaa runtii ka dhigteen bartilmaameedkooda koowaad. Okay, xitaa ninkii Rayan Nouri ayay doonayeen. Horta in Alvaro Carreras ay heshaan, inaad heshaan Rayan Nouri, waxaa idin furud inaad heshaan Alvaro Carreras, sababtoo City mudday ahayd right back la'aanna way ahayd, sidoo kale LB la'aanna mudday ahayd. Right back ilaa hadda wataa, LB la'aan hadda dhawey ka baxday baahida. Markii Aït-Nouri ay heshay, Aït-Nourigaana imaaday, sidoo kale cunugiisa soo baxay oo magaciisa muxuu cunuga habeelow Arias maa la cunug yarka magaciisa aa soo baxay, Gvardiol marka booska ciyaar jiray. Hadda marka ilmahan in City si fudud yarkaani markaa ku fasixi karaan. Sidoo kale Samir Michael Carrick wuxuu sheegay inuu kooxda markaa runtii uu ku faraxsan yahay tiimka hadda haysta. Sidoo kalena weli wuxuu leeyahay kooxda way ka shaqeynaysaa xoojinta squadka ka hor intuu naga xirmin suuqa kala iibsiga. Yani waxaan rabnaa inaan tiimka sii adkeyn, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Michael Carrick. Ibrahim Konate calooshu ka hadlay kadib markuu arkay koobka ay ku guuleysatay Champions League kooxda Real Madrid. Wuxuu arkay koobkii 2022 ee Real qaad u arkay, wuu naxay. Wuxuu yidhi emotionalkiina ayaa isbedelay, sababtoo ah annaga ayaa koobka markaa runtii weynay oo finalkaas waana ciyaaraya Liverpool ayaana joogay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Ibrahim Konate. Sidoo kalena Sameelow ninkii ah markaan Frank Mastantuono wuxuu sheegay in xilli ciyaareedka hore Real Madrid uu ahaa mid aad u adag leh, balse wuxuu yidhi waxaan markaa runtii ku faraxsanahay inaan wax badan ka bartay Fiorentina. Waxaan u arkaa in ay tahay fursad weyn aan markaa isku muujin karaa, uu leeyahay. Nolosha waa Sheekh Mustafa oo jiri, wuxuu yidhi maalin walba lama guuleystuu yidhi, fashalkaaga ha noqdo waxaad wax ka barato. Yani adduunaa la joogaa, jannada markasta lagu guuleysta, jannada adila badinaysa waa tawarac man lama taabo, wax makaa halaabayaan. Korontii karbi lagama rabo, saaxiibta isma dagaalaysiin, waalidkaaga mar qaar isma qabanaysiin, haye cunug makaa xanuunsanayo, adi ma xanuunsanaysid, waalidiintaada makaa xanuunsanayo, waxaa ma jirto jannada. War suuqa markaa aada naagaha ayagaas, naag dumarka xorlacaan quruxa usii kordhayso, adina quruxa kuu kordhayso adoo iska jiifa jannada saa iska jannada laguma seexday. Qofka u fiirsata, qofka markuu farxsan xataa ma seexan karayo. Hadda ciyaartoy qaar waxaa la sheegay xitaa markay ku biireen kooxda, kooxooda markay ku biireen, xitaa hurdo dhan ba aan hurdinba oo hurdada u gooyeen. Soo marka jannada laguma seexdo, hurdadana waxaa la yidhi waa geerida walaasheed waay. Ahlu jannaha marka ma seexana la yidhi. Qofka goormuu seexana mataqaana? Markuu suuqa kusoo daalo, markuu daalo uu seexana. Qofka hor maanta dhan raaxaysanaya, hurdo maka imaanaysa hurdo. Soo marka saaxiibayaal, middaa waaye halkaa marka Ilaahayna geliyo waa meel nolol markaa cajaa'ibkeeda wato, markaa saaxiibayaal dhammaystiran waaye. Marka Mastantuono runtii wuxuu leeyahay xilliyeedka hore wuu igu adkaa runtii, laakiin hadda waxaan rabaa inaan wax badan ka barto midda waana kasoo bartay Fiorentina. Ayaan u arkaa fursaduuna markaan isku muujin karayo. Ben White, Arsenal waxay tahay hadday muuqaalkan muuqaalka hore maxaan kugu sheegay wiilka yaraa ee Lewis Skelly in ay Arsenal diideen, khaasatan Mikel Arteta inuu yiri wiilkan iib nooma aha, wuu noo joogayaa. Okay, haddana waa kaasa Arteta iyo tiimkiisa Arsenal ma doonaya inay iibiyaan xagaaga ninka ay leeyihiin markaa Ben White, inkastoo Everton si xoogan ay u xiiseynayaan, waxay dhaheen maya, wuu jooga ayay leeyihiin. Markaa arrinta wax xiisa uma qabno inaan wiilkeena iibino. Julian Alvarez waxaa laga hadlaa markaan asagaa laga hadlaya, waxaa ka hadlaya Cuti Romero oo dhawaan ku biiray kooxda. Sidoo kalena ninkaa wuxuu qaatay lambarka 21aad ayuu xirtay saxbiil ama xiran doonaa kooxdiina Atletico Madrid. Wuxuu yidhi Julian Alvarez weli sidiis hore ayuu diyaar u yahay inuu weliba gool u dhaliyo, haddana focuskiisa wuxuu saaran yahay dhahay kooxda marka Atletico Madrid, warar kale wax markaa ka jira malayo markaa runtuu leeyahay. Ismaaciil Sarr, Crystal Palace waxay diiday dhowr daba markaa runtii yarkaan u imaaday. Okay, khaasatan xataa mid ka yimaada dhanka Galatasaray way diideen, waxay doonayaan inay sii haystaan. Haddii ay iibinayaan, iibka wuxuu noqon doonaa mid markaa runtii aada u weyn. Balde iyo sidoo kale kooxda Manchester United, Jorge Mendes maadaama uu yahay wakiilka ninkii ah markaan Balde, Manchester way la hadleen, waxayna wax ka weydiiyeen xaaladda Balde. Balde wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona, laakiin haddii markaa Barca ay u sheegaan inuu qorshahooda uu ku jiro seasonkan, Balde wuxuu u furaya markaan inuu ku biiro kooxda markaa Manchester United. Inkastoo Balde muuqaalkan muuqaalka hore aan kugu sheegay inuu lahaaba aniga markaa waxaan rabaa inaan intuso Baldiga ugu fiican leh, yani wuxuu rabaa inuu ismuujiyo markaa si wanaagsan markaa u dheelo. Yankuba Minteh u ciyaara kooxda Brighton Hove Albion, yarkaas Abeelow 50 milyan ayay ku doonayeen kooxda Liverpool, laakiin Brighton way diiday, waxay dhahay maya, ma iibinayno yarkan Gambiyaanka, waxaa sii haysan doona ayay leeyihiin, ma ayay leeyihiin kooxda Brighton Hove Albion. Badanaa kooxaha yararka waxay diidayaan inoo baasha inay buuq ka dhigaan, yani qof kasta in la iibi mogta. Haddii maanta wixii lacag adiga haysta dad iska wada beerdareyso, ebertaa soo istaagaya mogta, hadhow buuqa gale. Marka haddii kooxaha ciyaartooyda haystaan iska yar iibiyaan, hadhow inay Serie B u laabtaana laga yaaba, xalka marka adkaanaya. Taasaa marka sabeelo keenayso inay xidigay qaarna iska iibiyaan, qaarna marka ay haystaan. Marka Yankuba Minteh midkaan bidix inuu yahan rajaynaya, haddii Balaabe ay iibiyaan, Minteh ay ku daraan, Brighton waa iswicaysaa markaas hal Mitoma leeya macquul markaa ma noqonayso. Markaa Sabeelo waxaa leeyahay Enzo Fernandez, Manchester City haddii mar kale ay rabaan inay isku dayaan inay qaataan yarkan 120 milyan, sheekada waa kasii badan doontaa leeyahay. Okay, inkastoo Chelsea yarkan bedelkiisa ay u arta Adam Wharton ama Zubimendi, labada mid ayay u arkaan kooxda The Blues Chelsea inay ninkan ku bedeshaan. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah markaa Nicolas Jackson, Atletico Madrid waxay aad u rabaan inay yarkan amaah ku qaataan. Okay, Chelsea haddii marka ay dalabka aqbali karaan. Hadda waxaa leeyahay Mateu Alemany wuxuu markaa runtii uu tagay London si uu hadal ula furo ninka ah Nicolas Jackson. Jackson hataa waxaa wuxuu door bidaya kooxda Atletico Madrid marka si waqti ciyaareed uu ku filan uu u helo markaa runtii. Sidoo kalena Sabeelow, kooxda West Ham Divine Mukasa mid laa u ciyaar kooxda Man City ayay amaah ku qaateen. Amaahdaas aan la socon, no option iibsi ah markaa lama socdo, waajib iibsan lama socdo, way iska soo celinayaan 18 jirkan markii amaahdiisu dhamaato. Dean Huijsen wuxuu sheegay inuu mar walba ku riyoon jiray inuu xirto fanaanada kooxda Real Madrid, khaasatan nambarka afaraad, maadaama halyeegiisa uu ahaa Sergio Ramos. Dream come true ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Dean markaa runtii Huijsen. Halka Cole Palmer Sabeelo, Xabi Alonso wuxuu sheegay in Palmer uu yahay ciyaaryahan gaara, wuxuuna aaminsan yahay haddii Palmer markaa runtii uu ku jiro heerkiisa ugu fiican leh, okay, Chelsea markaa runtii koox fiican ayay noqonaysaa. Palmer heerkiisa ugu fiican leh ayaa Chelsea wax weyn ka dhigi karaa inuu leeyahay moodaa ninka ay leeyihiin markaa Xabi markaa Alonso. Harry Maguire ayaa markaan hanjabaya, wuxuu doonayaa Harry Maguire in ciyaartoy cusub oo tayo leh ay keento kooxda Manchester si tartanka boosaska markaa runtii uu kordho, xiddig kastana booskiisa u ilaashado. Wuxuuna sheegay inuu dhammaan koobka inuu la qaado Manchester inuu doonayo, isla markaana ay shaqo iyo markaa runtii go'aan adag ka go'an tahay ninka ay leeyihiin markaan Harry Maguire. Harry haddii ciyaartoy badan la keeno adaa iswaca marka xalka ku adkaanaya. Okay, Luka Modric Sabialow gabadhiisii ayaa lagu arkay iyadoo la tababaranayso gabdhaha kooxda Real Madrid. Okay, marka ninkan Real aad u ixtiraamaan gabadhiisa, markaa kali academydii lagu suriyay laga yaabaa halkaa taana markaa taa waay. Sidoo kalena Real Madrid waxay diiday inay markaa runtii amaah ku bixiso Aston Villa iyo Liverpool iyo Roma. Kooxo badan ayaa feel usoo galay Endrick. Horaan waxaa loo sheegay inuu Endrick uusan iib ahayn, amaahna ahayn, uu booskiis u dagaalami doono. Jose ayaa yarkan ku tirsan qorshihiisa markaa ugu waaweyn leh. Sidoo kalena Sacbiyelow, ninkii Maxamed Salah Xasan uu galaya. Maxamed Salah waxaa ogan dhawaan inuu ku biiray kooxda Trabzonspor ka dhashay dhanka horyaalka Turkiga. Ninkan labada kun ugu horeysa man dhalin mana caawin, khaasatan weliba kulanka ugu horeeyay ayay guuldaro kala kulmeen koox le markaa runtii Ferencvaros koox lahay oo markaa kulan ka tirsanaa isreeb markaa Europa League. Marka waxaa leeyahay ninkan lacagta inay soo celi ilaa laga baqa Maxamed Salah, sababtoo lacag fiicanna uu ka xoqday tiimkan, ilaa hadda laba kulan u ciyaar ma dhalin mana caawin, xaalku adiga isreebka ayay buuq kala kulmay already. Marka Ma dheera maray dhahaan walaalow lacagteena soo celis kana bax. Maxamed Saalax Liverpool ku fashilsanahay, haddana sheekada meeshan ayay markaa runta kusoo gaartay. Weli ma aragta ragga isbardhiga Iniesta iyo Modric? Bal maanta ma fiirna caaw sabeel Luka Modric iyo sidoo kale Andre Iniesta, injineerka waa ninkaan labadooda dabyar mashadayaani. 1134 kun ayuu ciyaaray Luka Modric, halka ninkan uu ciyaaray kun iyo sidoo kale 16 game ninka ay leeyihiin. Markaa Andre Iniesta iyo markaa Luka Modric kulamo ahaan dheeristooda waxaa badan ninka ay leeyihiin Modric. Haye, laakiin markay noqoto sheekada yaa gool iyo caawin marka la isku daro, yaa ku lug leh inta ugu badan? Luka Modric 304 gool ayuu ku lug leeyahay, kana 299 gool ayuu ku leeyahay, oo wax saa uma dhexeeyo. Goolasha waxaa badan Luka Modric 128 gool, Iniesta 107 gool. 176 gool ayuu caawiyey ninka ay leeyihiin marka Luka Modric, halka 192 gool uu caawiyey injineerka. Marka adi ahaantaada yaa is leedahay labadan nin way fiican yihiin? Inkastoo badanaa dadka aad u aaminsan yihiin qaar kamid a Iniesta, qaar Luka Modric, qofba waa asagay go-aankiisay. Bal adiga marka ayaa kula haboon waayahay. Ninkii ahaa markaa Joao Cancelo, wixii kooxaha adduunka iyo lacagtuu soo maray marka oo wuxuu dhaafo malaha. Benfica marka hore ka yimaaday, Valencia aaday, Inter sii aaday, Valencia kusoo laabtay, Juve aaday, Man City aaday, Bayern aaday, City kusoo laabtay, Barcelona ku biiray, Man City, Al Hilal, then Barcelona. Kooxaha qaar laba mar marayo. Marka Joao Cancelo waa nin markaa cajaa'ibtiisa markaa runtii wato waa saaxiibayaal, wixii kooxaha dhan xagta ayuu markaa soo mariyey. Sidoo kalena saaxiibayaal, xidigaha ugu qaalisan leh dhankan Premier League yaa markaa doorka iska leh? Morgan Rogers 138 milyan, Elliot Anderson 135 milyan, Tonali 108 milyan, ninkii ahaa Matheus Fernandes 99 milyan, Bruno Guimaraes 85 milyan. Shantaa kugu qaalisan waaye. La Liga marka la joogo saaxiibayaal, 125 milyan waxaa ku fadhiyay ninkii ahaa Yan Diomande, 70 milyan ninkii ahaa Frank no Gordon. Ay Rodri saddexaad 60 milyan, Cucurella 55 milyan. Annaga waxaan ku jirnaa booska shanaad oo waxaan soo qaaday ninkii ah markaa runtii Romero. Waayahi marka saaxiibayaalow, kooxdii ahayd Manchester City waxaa moodaa markaa in lagu kala guuray toosaa Manchester City loogu kala guuray. Waxaa ka qaadatay kooxda Manchester City, haye, Real aan ula jeedaa ka qaadatay John Stones, Inter ka qaadatay Tijjani Reijnders, Al-Qadisiya ka qaadatay, haye, Rodri Barcelona ka qaadatay, Fenerbahce AK qaadatay, Akanji waxaa qaadatay kooxda Inter Milan, Trafford Leeds ay siisay. Haye, halka labadan nin qar ku saaray, saddexdan qar ku saaran yihiin. Nico Gonzalez Newcastle ku dhow yahay, labadan Cumar Marmoush Savio waxay iyagana ku dhow yihiin saaxiibayaalow inay ku biiraan kooxda markaa Tottenham Hotspur. Saaxiibayaalow, sawirkan ayaa markaan ii muuqda inta idin saari doonay La Liga diyaar garowgiisa ayaa markaa socda oo ku dhexeeya Barcelona iyo Real markaa Atletico. Anaga kulankan ugu waa badanay Alvarez oo buuga shaqaysanayo, sidoo kale waxaa diyaar gareynaya Vinicius Junior, Raphinha. Haye, waa noo fadhisaa markaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena markaan halkan kalena waxaa ii muuqdo Mbappe oo alaabtiisa dharkiisa Faransiiska markaan la laabay iska xareeyay, Yamal oo labisanaya, Nico Williams oo Yamal geeskiisa taagan, Bellingham fanaanada xiranaya, Rodri oo asagana ku mashquulsan World Cup. Marka dhararkii ayaa markaan iska bixiyay wadamadooda. Markaa haddii ahaaleed markaa Bellingham fanaanadiisa fiir, khasaalada la sii geli, Rodrigo tiisa fiiri, Mbappe dharkiisa waa laalaabay, Yamal tiisa hoos ku xareeyay fiiri. Marka taasoo la micno ah hadda waxaa bilowday season cusub leh, hal is diyaare ayay markaa arrinta xogtaan leedahay. Sabyaalow, all time qadka dhexe ugu fiicnaa marka la fiirinayo ama ugu qaalisanaa ayay ugu qaalisanay, 10-ka ciyaartoy ugu qaalisanaa adduunka ayaa markaa runta la fiirinaya. Rice ayaa ku jiro, Rice iyo sidoo kale Thomas Partey, Odegaard 200 milyan ayaa kasoo bixin kooxda Arsenal. Okay, guud ahaan la fiirinaya miya? Okay, qadka dhexe markaa runta ugu qaalisan kooxaha guud ahaan, kooxda markaa lacagta ugu badan markaa ay ku fadhiso. Okay Sabyaalow, Odegaard iyo Partey iyo Rice tobanaad iyo Arsenal ku jirtaa, 202 milyan ayay ugu fadhisaa. Casemiro, Mount iyo Fernandes 203 milyan ay ku fadhiyaan. Bailey, Pogba, Fred iyo sidoo kale Mata. Haye, Manchester waxay ku jirtaa saddex kaalmo, todobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Yaa marka waayahay Casemiro, Mount iyo Fernandes 203 milyan, Pogba, Fred iyo sidoo kale Juan Mata 209 milyan, Paul Pogba, Fernandes iyo Fred 209 milyan. Lixaad waxaa ku jirta Liverpool, Wirtz, Szoboszlai, Mac Allister waxay ku fadhiyaan 237 milyan. Haye, shanaad waxaa ku jirta kooxda Real Madrid, Jude Bellingham, Tchouameni iyo Camavinga, 238 milyan. Afraad Jude Bellingham mar kale, Tchouameni iyo sidoo kale Modric 242 milyan. Saddexaad mar kale Arsenal, Rice, Zubimendi, Eze 256 milyan. Koowaad iyo labaad Chelsea ku jirta, ku hadlin waay. Enzo Fernandez, Caicedo, Cole Palmer 284 milyan, halka Fernandes, Caicedo iyo sidoo kale Lavia ku fadhiyaan 300 milyan iska dheh. Marka Chelsea suuq markaa looga haro. Inter Milan waxay aad u bilowday dukaameysiga dhankan Premier League. Djed Spence ayay ku qaateen 30 milyan isagoo 26 jira. Manuel Akanji kaliya waxay ku qaateen 15 milyan isagoo 30 jira. Sajal Wajir free ayay ku qaateen John Stones, halka Hor Jones 50 jira ay ku qaateen 35 milyan. Marka dukaameysiga aad ayay ugu faa'iiday kooxda Inter Milan.
Halkan aad ugu qarabataa ninkii aan markaas abeelow Joao Pedro kadib markuu qaatay lambarka sagaalaad. Lambarka sagaalaad badan waxaa la sheegay inuu yahay lambar habaarane badan, xidigaha qaataan aad ugu fashilmaan. Ferran Torres sagaal mar qaatay, shacab iska ah. Lukaku sagaal, shacab iska ah. Gonzalo Higuain shacab kale, Falcao shacab kale, Morata sidoo kale, Aubameyang sidoo kale. Marka waxaa leeyahay Joao Pedro waa lagu digayaa oo waxaa leeyahay war hayadhe, nambarkan waa nambar hawaarane, iska ilaali ayay badankooga markaa runtii leeyihiin. Bal waa arki doonaa haddii uu kusoo baxayo nambarka iyo haddii kale iyo haddii markaa uu fashilmi doono. Kalena saxbiyaalow, waxaa maqli jiray rag wada joogooda waqtigii waayaha diiday, halka dumar wada joogooda rag uu diiday. Waan ula jeedo dumarka si kasta saaxiib u yihiin, naagta nin aroosaysa, kadibna naagtaas sidaas ay ugu dhamaatay, halka raggana markaa waqtiga uu kala geeyo halkaas dhowr qof oo saaxiibo ahaa oo waqtigii waayaha markaa uu kala waday. Hadda fiiriya, waa marka ugu dambeysay ee kooxda Manchester City Champions League ugu dambeeyay qaadayeen, ilaa hal leeb ay qaadeen. Raggaas dhan saaxiibay ahayn, waa wada joogeen. Maanta dhammaantood waa kala maqan yihiin. Gabar laba qof oo keliya ayaa hadda, saddex qof miya camal meelaha ayaa hadda kooxda joogta. Fiiriya, waxaa jooga hadda kooxda Ruben Dias iyo Jack Grealish iyo Erling Haaland. Inta kale hadda kooxda waa ka maqan yihiin. Gabar war City hal mar la wada guuree. War kooxdii waxaa ka tagay Ederson Moraes, war Rodri ka tag, war Stones ka tag, war Akanji ka tag, war De Bruyne ka tag, war Gundogan ka tag, war Bernardo ka tag, war Aka ka tag. Line up ka dhamaa ee lagu tashanayo hal mar ay shubeen. Kawar, inna lillahi wa inna. War City caadiya loogu kala tagay markaan oo wax markaas habeelow joogo markaa ma lahan. Marka waana wax la sugaa waaye. Real baa aawe, Casemiro aawe, Benzema aawe, Luka Modric aawe, Ramos aawe, Pepe aawe, Carvajal aawe, Bale aawe. Waa lagu kala taga meesha. BBC aawe, saddexda saaxiibada aawe, Neymar iyo Suarez iyo Messi aawe, Bale iyo BBC aawe, Bale iyo Benzema, Ronaldo aawe, Mane, Maxamed Salah aawe iyo Firmino. Ya meesha saaxib waxaa adduunkan lama wada joogayo. Marka saas si loo yahana waa lagu kala tagaale. Qaaraa dhimanayo, qaaraa duqoobayo, qaaraa xaaladooda si alusaal iska noqonaysaa. Marka saaxiibayaal, hal mar bal aan fiirino Barca iyo Real kulankooda ugu horeeya ciyaarayaan, maadaama saaxiib badan abay abay Barcelona Barca ku bilow aan fiirino kaadi. Saaxiibayaal, Barca waxay ciyaari doontaa 3 maalin kadib ay dheelaysaa. Weliba hadda taariikhda isbedeshay already, 6 saac waxay hadda ka dhimane, 2 maalin kadib Barcelona dheelayso Barca iyo Elche. Haye, kulanka furitaanka waay, waa kulanka lisku waa lisbarnaa. Waa habeen league horyaal waxa ku jecel mataqaanaa, kulna la kufaa, kulna la kacaa, kulna la guuleysanaa, kulna la saasa ku jecla, waa la too laga badanaa, karbaashka taaga beel soo laabo, waxay noqonaya mar cajab badan. Marka Realna iyagana waa goormay saaxiibayaal? Real Madrid iyagana waa goormay? Okay, Real iyagana waxaa waaye 22-da Agosto iyagana. Okay, waa iyagana hal maalin kadib waay, Espanyol la ciyaari doono. Kulanka xitaa waxaa lasii ballan qaaday Dumfries inuu kusoo bilaaban doono. Bal wax kasto Arsenal haye beri toole waayo, saacadda markay tahay 4 saac oo haweenimo. Premier League is back. Manchester City iyo Arsenal, Manchester City out, City iyadana aawe, Man City, Manchester City iyadana fiiri, Man City gale waay, waa 3 Agosto waay, iyagii Barca isku waqti waay. Allahu akbar, isku maalin waan ula jeedaa. Saxibtii qaali, maad mahadsantiin. Waxaa markaa jarsanay muuqaalkayga inaan kusoo ku haddii ilaahay haddii markaa muuqaalku ilaa saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka markaa share ilaga barteen YouTube markaa subscribe. Mahadsantiin. Waa saaxiibkin Taaga Beel.